Asalaamu calaykum dhammaan Soomaalida ku nool adduunka dacaladiisa. Waa idin salaamayaa anigoo la yiraahdo magaceyga Safiya Cabdi Warsame, ku nool magaalada Norway. Waxaan kaloo salaamayaa oo mahad gaara u celinayaa Daahir Cali Sow, walaalkay oo ila soo xiriiray oo hadda iga duubaayo codkayga. Waxaan caawa halkan usoo istaagay in qof dhintay layga dhigay oo sawirkayga iyo sawirka ilmahayga la isticmaalay. Marxuumad Allah u naxariista ee ku dhimatay dalka Norway, caasimadda labaad Bergen, aniga la igu soo qaatay oo web kasta meel walba la dhigay oo meediyayaasha la wada dhigay, wax dhigayna aanan garanaynin. Horta qof walba maalinuu dhimanayaa. Maxay ahayd tool maalintaydaan sugayaa. Wuxuu ahaa qofka bini aadanka ah cadow wuu yeelan karaa. Inta website ee uu saaran yahay sawirkayga dacwa u qabaa. Tii aakhira ka sokow, waxaan joogaa waddan sharci u degsan, waxaan joogaa waddan maxay ahayd toole xuquuq aan ku leeyahay. Inta website oo uu saaran yahay uu ugu horeeyo Horn Cable, hadday meel walba ay joogaan ay maqlayaan Horn Cable iyo Calanka 24 iyo Horn Cable 24 iyo inta sawirkayga uu saaran yahay oo aan hadda arkay, kulli waan dacweynaya marka ugu horeysa. Waxaan kaloo maxay ahayd toole aan halkan ka sheegayaa in Horn Cable sawirkayga markuu soo qaatay hoostiisa ay maxay ahayd toole cod uu duubay wiil u shaqeeya TV-ga qaranka Soomaaliya, walaalkay Xasan Raasto, uu ku duuban yahay isagana. Maxay sawirkaygana la kordhigay oo dee laga dhigay wax isla socdo. Anigu sidaan u arkana ay tahay wax isla socdo. Maxay ahayd toole qof walba oo sawirkayga halkaas soo dhigay sharcigaan la tiigsanaya Soomaaliya walaa halkan dowladda Norway. Qof walba hadduusan iga soo garbixin oo ah meediyihiisa uu saaran yahay. Waxaan kaleeto halkan aan ka sheegayaa in maxay ahayd toole halkan aan u sheegayaa, maadaama codku uu yahay cod ka socda wiil u shaqeeya TV-ga qaranka Soomaaliya, waxaan rabaa in dowladda Soomaaliya ama tan Norway aan anigu macnaha la tiigsado qof walba oo aniga oo aan ataagaynin wiilkaas ka shaqeeyo oo walaalkay ah. Kulli ayaa sheegaya Horn Cable walaa Calanka 24 codka iyo sawirkayga la iskor saaray, waxoo dhan oo meel walba la ii dhigay oo faamilkayga qalqal la geliyay oo aniga qalqal la ii geliyay oo ciyaalkayga meel walba lagu waxeeyey. Ma aha wax yar, ma aha wax oo basiid ah, waa wax culus. Qof walba oo imaqlaayo waxaa ogaanaysiin inaan sharci la tiigsanayo. Talabaad waxaan sheegayaa in maxay ahayd toole ciyaal yaryar ay meesha ku jiraan oo aniga aanan ahayn. Sababta keentayna meel walba uu saaran yahay ayaa ka jawaabaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aniga waa noolahay, alxamdulilah. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa insha Allah. Waa noolahay, been baa layga samaystay. Adduunka dacladiisa dadka ku nool ee Soomaalida ee Islaamka ah waxaan u sheegayaa maxay inaan noolahay. Ta labaad, anigu baryahan waxaan arkayay in la dilaayay fanaaniinta, in la dilaayay abwaanada. Anigu ma ihi fanaan, waxaan ahay hooyo ilmo iska korsato. Sababta keeni karta sawirka ciyaalkayga aniga in meel walba la saarayna maxay ahayd tool ma garan karo, laakiin waxaan dacwo u qabaa oo aan aniga haddeertaan u qabaa, meel walba uu saaran yahay ayaan dacwo u qabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa waa noolahay, intii i jecelna waan salaamayaa. Daahir Calisow walaalkay, waa mahadsan tahay sida aad iila soo xiriirtay. Thank you.